Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkana beeraha qaar ka mid a beeraleyda gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer oo ka hadlay maalintii xuska cuntada adduunka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo sanadkiiba mar la xuso 16-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa loo soo agaasimay si aad iyo aad u ballaadhan, waxaana kasoo qayb galay beeraleyda gobolada iyo degmooyinka Somaliland, isduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaa aad loogu faaqiday oo lagu lafaguray xuskaasi muhiimadda ay leedahay cuntada wadaniga ahay iyo sidii loola dagaalami lahaa fakhriga iyo gaajada. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey hadallo wax ku oola oo dhaxalgala. Waxaa iyaguna halkaa kasoo qayb galay oo riwaayad aad iyo aad u qiimo badan oo ka hadlaysa faa'iidada ay leedahay cuntada wadaniga kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta qaranka. Haddaba aan soo qaato Maryan oo ka mid a beeraleyda gobolka Maroodi Jeex oo ka hadlaysa muhiimadda ay cuntada wadanigii leedahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in dadka beeraleyda gacan loo siiyo si ay u kobciyaan wax soo saarkooda. Maryan oo ka socota beeraleyda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo dhammaan salaamaya marti sharafta kala duwan, wasaaradda beeraha, siiba wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeen, agaasimaha, dhammaantood bahda beeraha oo dhan iyo marti sharafta kale, agaasimaha guud ee beeraha, aada u salaamaya, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Halkan waxaan ka hadlayaa runtii dee Allaha sahlay, malaha dumaruba beeraley noqday, raggiiba lama haye. Waxaan ka hadlayaa beeraha. Waxa weeyaan beeruhu, alxamdulilaah, wasaaraddu waxay nala qabataa waa wax wanaagsan, wax fiican bay noo tartaa, waxa weeye dhiirigelin bay noo samaysaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Laakiin fariin waxaan u dirayaa dowladda iyo madaxweynaha. Waxa weeyaan markii maxaa garanaysaa ololaha la gelayay, madaxweynaha waxaan leeyahay dhiirigelin buu noo sameeyey markii inaanu beeraha beerano. Gebi ku aan beer lahayn iyo ku beer laba waa lagu dhaqaaqay. Markii dambe dee waana looga fadhiistay. Marka waxaan u baahanay in dabada dee nalala soo qabto, dowladdu ay ka soo baxdo qaybteedii beeraha si ay dadkii magaranaysaa wax ula qabato oo insha Allah wax badan loogu qabto. Waayo waad aragteen iminka Itoobiya waxyaalihii yaraan ka keensan jiray maalinta la waayo mashkuulad baa waddankii oo dhan ku dhacaysa. Waxyaalo badan aynaan beeranin oo Itoobiya u doonanaa jira. Marka waxa aynu doonno si aynu uga maarno waa in dadka khibraddii ka maqnaydna la baro oo lagu baraarujiyo dadku. Waxaa jira dee baradhoo kale ma beeri naqaano, waxyaalo badan oo inaan beeri aqoon baa jira. In wixii naga baqana nalagu maxaa la yidhaha baraarujiyo, nala baro. Dee wixii aanu beeri karaynay oonu aqoonteeda lahaydna dee nala taakuleeyo oo nalala qabto wax sida cagafyada oo kale. Anigu waxaan ka socdaa iskaashatada Barwaaqa la idhaahdo, Barwaaqa Farmers, oo ka dhisan gobolka Maroodi Jeex waqooyi. Waxa weeyaan waxaanu u baahannahay iminka, for example, beera xilligan waa xilligan wax beerano. Anagu jiilaalkii baa guu Ilaahay nooga dhigay. Marka iminkaanu beerra wixii kaash garooba, waxaan u baahannahay in xagga cagafyada insha Allah nalaga caawiyo. Anoo dhammaantood beeraha oo dhan, waqooyiga oo dhan afkooga ku hadlaaya, oo nalala qabto oo xagga wax soo saarka cagafyada, siidhiska. Iminka basal la'aan baa nagu dhacdo, siidhkii basasha ma helo. Haddii la helona dadkii qaali buu ku noqday. Qofkii uu markuu $40 siisto 500-tii ee gram, 500 ee gram hadduu doono godkuu ku ridayaa, way ka gubanayaan. Marka waxa weeyaan in insha Allah waxyaalo badan waxaan rajaynayaa ay wasaaraddu nala qaban doonto. Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa maanta, alxamdulilaah, xafladdaa isugu kaaya yeedheen iyo karaamada aadna siiseen. Aad bay wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiirkuba aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo bahda wasaaradda oo dhan, anigoo aad u wada hambalyaynaya. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Insha Allah waxaanu rajaynayna waan idinka heli doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena Ibraahim Aw Cismaan Yuusuf oo ka socday beeraleyda degmada Laasgeel, gaar ahaan deegaanka Alalacadka, oo ka mid ahaa dadkii halkaasi bandhigga ka soo qayb galay, ayaa isna waxa uu uga baaqay dhammaan beeraleyda Somaliland inay iskaashadaan, islamarkaasina ay xidhiidh iyo gacansaar buuxa ay la yeeshaan wasaaradda horumarinta beeraha si la ysaga kaashado wax soo saarka waddaniga, islamarkaana dadkeennu ay ku maarmaan cuntada dibadda inooga timaada ee bariiska iyo baastada. Dabeetana dadka beeraleyda laftooda cuntada ay soo saaraan loo baahan yahay shacabku inay cunaan oo ay ka iibsadaan.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay, siiba wasiirka beeraha, agaasimeyaasha beeraha kala duwan, dadka halkan isugu yimi beeraleyda ah, dadka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka leeyahay hadal nin badiyey muu dhammayn, nin yareeyena kama wada tegin. Hortaybaa aada iyo aada looga hadlay. Waxaan ku soo koobi lahaa dalkeenna aynu wax kala soo baxno dhammaan, anigoo kala burburin oo aan kala saarsaarin, waa bari iyo galbeed iyo hawd. Waxaan ku hadlayaa afka beeraleyda Somaliland dhammaanteed baan anigu isleeyahay matel. Waxaan leeyahay dhulkeenna wax kala soo baxno. Dadka qaar baa ka mala bari baanu nahay, galbeed baanu, waqooyi baanu nahay, waxaasoo dhan intoo la iskaga baxo si midaysanoo cadaalada. Haddaynu nahay ummadda beeraleyda Somaliland, waxaynu nahay bah baynu nahay. Haweenka Somaliland iyo beeraleyda aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa aan kaloo ku darayaa Somaliland meel ay joogtaba dhammaanteed waxaan leeyahay hambalyo. Xafladan awgeed waan ka salaamayaa. Waxaan ku soo koobi lahaa dowladda hadday tahay iyo innaga hadday tahay beeraleyda iyo ganacsatada hadday tahay, dhammaantood waxaan leeyahay ummad isku xidhan marka aynu noqonno ayaynu heer gaadhaynaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa ummad lagu itixaamay wax kala sheeg sheeg iyo qabyaalad iyo waxaan macnaba ku jirin. Waxaan ku soo koobayaa dhulkeena nimcaa fadhida. Waa arkayseen jilayaasheennii, waad arkayseen sida ay noo dhiirigelinayeen. Waxa weeyaan aan leeyahay calool baahane cunto waad rabta, biid iyo biyaad cidhif taaginta cawradaada dado iyagaan ka maqli jiray. Waxaan doonayaa inaan ka duubto, inaynu beeraleyda u qaybino, inaynu ku dhiirigelino. Waxaan ku soo koobayaa waa aynu wax qabsano walaalayaal, nimcaynu ku jiraa. Aad iyo aad baan isalaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cumar Guuleed oo ka mid ah beeralayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Qoyta ee dhulbeereedka, ayaa isaguna sidoo kale ka warramay muhiimadda cuntada waddaniga ay leedahay iyo sanadkan inay jireen dhibaatooyin dhinaca ayaxa oo waxyeeleeyay dadkii beeraleyda ahaa, kaasi oo hoos riday wax soo saarkoodii. Xuseen Cumar Guuleed isagana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxa aan mahad ballaaran u celinayaa xafladdan ciddii kaste ee ka soo qayb gashay iyo ciddii soo maamustayba, oo uu ugu horreeyey wasiirka guud ee wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa isuduwahayaga gobolka Togdheer oo aad iyo aad isaga xil saara in gobolku wax soo saaro oo beeraladiisu ay shaqayso. Isagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeyaan anigu haddii aanu annagu haddaanu nahay degmada Qoyta, waxa aanu soo saarnaa dalagga ku qoran boorka halkaa ku yaalla. Waxa weeye gulbiyood maaha, waa beerroobaad, beerroobaad weeye. Marka roobka uu doo ayuaanu kolba awoodda iyadu waa inta roob da'da. Sanadkii dhaweyto ee inoo xigay roob guu inoogu dambaysay, roobku wuu nagu badnaa, dalaguna wuu noo wanaagsanaaye. Waxa la yidhaahdo ayax oo cafaareedaa naga qaaday. Dayrtan waa namay helin bo, dayrtu waa naga maqanto, imika abaar baan joognaa. Waxa weeye caqabado kolley way jiraan dee dadka haysta oo wax soo saarka hoos u dhigaya. Macnaha dee taa sanadka dhacdo keliya baabaan iminka nitaaqo weyn u geysay dadka beeraleyda ay waxay dallay hadi jiraan u badan yihiin. Nitaaqo aad u dee wiiqday awooddoodii bay ayay taasuna noqotay. Waxa weeyaan sanada sii horreeyana abaar baa soo martay oo waxa weeye wax soo saarkii wuu yar dhicisoobay oo waxa weeye roobkaa ku yaraaday. Sanadkan baanu filaynay barwaaqo iyo bashbash, sanadkana cafaareed baa Ilaahay ka hoos kiciyey. Insha Allahu Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ilaa Ilaahay dib noogu soo celiyo. Waa tii diyaaradaha iyo gaadiidka gurmadka ay noo yimaadeen, ayaxii nagumuu dhalina waa la eriyey. Haddii iminka Ilaahay raxmaad shubo, Waxaanu filaynaa wixii uu naga cunay iyo wixii macnaha kaleba inuu ay ciidda nooga soo bixi. Ciidda waa loo samraaye, ciidda haddaan loo samrin oo marka mar ay nitaafo kugu samayso aad aamini weydo, waa wax aad u mashaakila, horumarna laguma gaadho. Waxa aanu nahay anigu haddaanu nahay gobolka Togdheer dad iminka beeraha la qabsanaya, jecelna, himilo wanaagsanna u hayna. Waxa weeye ciddii macnaha waxa noo sheegta iyo ciddii waxa nagu kaabta iyo ciddii dhiirigelin noo samaysana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa dhegeystayaal waxaa iyaguna ruwaayaad ama bandhig faneed aada u qiimo badan oo ka turjumaya cuntada waddaniga iyo muhiimadda ay leedahay iyo sida ay dadkeennu ugu baahan yihiin inay cuntada waddaniga ku bedelaan cuntadii kale dibadda inooga iman jirtay ayaa waxaa kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta qaranka, isla markaasina ku guubaabiyey shacbiga reer Somaliland in ay u guntadaan sidii ay wax u soo saari lahaayeen, gaar ahaan dadka beeraleyda, isla markaasina shacbi weynuhu ay u cuni lahaayeen cuntada dalkooda ka soo baxda. Masraxiyadii ay fanaaniintu soo bandhigeenna waxay u dhacday sidan.
Haa, Ilaahay ballankii barqaanka ayuu saaka casuumadna waa lahaa, waa goordheer hurdaana xilligaa ka kacay. Waa adigu maxaa kaa galay? Islaamuhun baa la yidhaha casuumadda kaliya duhur kala ahaatee waa inay diyaariyaan iyagu aska. Canabey, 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 kaale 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 kaale. Khayr baan kugu yeedhayaa. Goor dambaan kacay, niman baan casuumay shalay, niman waaweyn oo magacle baan casuumay. Waxa weeye rag xilligu leh, waxa lagaaga baahan yahay cunto aada u qaaliya inaad diyaariso. Weliba berri waxaan leeyahay maantadan aan dadka casuumaya saaka waa maalintii cuntada adduunka. Cuntadii waa maalintii cuntada adduunka. Cuntadii adduunka oo dhan waa inaad karisaa. Mafahat markii aad yareed cuntada diyaarin jirtay ayaa lagaaga baahan yahay.
Haddaba waxaad yeeshaa, waxaad og tahay xaaji, kolba intay lacagtu leegtay ayuunbay casuumaduna noqotaaye, dee lacagtana ha lagu yaray.
Ha, waa subaxaagii lacagta qaybta lacagta mase miiska afka. Maya, waa lacagtu taako iga qubqubanaysa, waa miiskay saaran waa.
Ayaadhahe, Allah kari oma mar hore noo sheego, durba waa 8 goormaan casuumad samaynaya. Nayaahe, halow, saaxiibadahay baanu yeedhanaya kuwii ugu khatarsanaa. Horta Saare Cali Xasan waan garanaya, wala naagta cuntadeedaan ka yaab. Naayaa Saare Cali Xasan, halow, naaba soo carar, soo carar. Eerfoonnadii baa dhagaa igu jiray, miyaad saadi wax u maqlaysaa? Naama haysataa? Halow, halow, naayaahe, naa soo carar, soo carar, adaa ku doonayaaye. Inantii Hinda ee jaarka ahaydeen ee sida wanaagsan wuxu karin jirtayna la soo bood. Dee ila gaadhi soo raaci maysaane, laba sakadooduu ka soo wareega. Allah, miyay maqantay? Haa, haali, calaykum assalaam. Alla, waa ubax wadaaba khataree xagga karintee iska dhaaf. Sow maaha? Waaye Sahrana waynoo iman doontaaye oo iyana waynu u yeedhiye, carruurtii waxbay u soo adeegaysa. Waa hagaaga, waxaad yeeshaa arrin cusub bay u soo kordhay. Maya, maya, saaxiibi, dhegaysta. Horta raggu wuxuunbay ban kaaga siinaya adoo waxba ogey. Odaygii markuu imika baxayin buu igu yidhi dad baan casuumay, weliba igu qaadaya. Ee markaa waktigiina waynagu degdegeen yeelkeedii. Maxaynu ii sheeg, maxaynu karnaa? Waxaan si saaxiibadaha la tasho ya. Weliba ku darso oo wuxuu igu yidhi maanta waa 16-kii Oktoobar, Waa maalintii cuntada adduunka. Dee wuxuu ku yidhi casuumadaad samaynaysaa laysku arko.
Haa, ma wuxuu kugu yidhi waa maalintii cuntada adduunka? Haddaba mid baan kuu sheegaya haddaad iga ogolaato. Maalintan cuntada adduunka laguu sheegayo waa maalin nin waliba cuntadiisii iyo wixii uu hidiya dhaqanka u lahaa ee dalkiisa ka soo baxay uu ku faanaye uu cuno. Marka haddaad iga ogolaato weeyaan, anigu mid baan ku odhan lahaa: intaad suuqan iyo waxaana sheegaysa iska dayso, aayaroo dhan cuntadaadii dhaqanka karso ayaan ku odhan lahaa anigu, oo ku casuun odayada.
Haa.
Canabe, ma rag baa mise waa dumar? Rag sow maaha? Haddaba waxaan kuu sheegayaa, markii hore way iga maqnayd oo ubax bayna garansiisay, sow maad garan? Cuntadii waddaniga ahayd baa la karinaya. Baris iyo baasto unbaa iyo makaroona jira dee. Garowga oo keliya saddex loo karinaya, saddex garowga oo keliya ayaa saddex nooc loo kariyaa. Waxaad karinaysaa isagoo la feedagay oo karis budaala ah. Haa, waa kii dee ninku yidhi karmiciga karanta noo baxayo inoo kari karis budaalaha. Marna shuuro mooyaa laga dhigayaa, marna waxaa la karinaya isagoo jilqabo. Waa garowo cadcadow cilmi Jaamac, sida caanaha geela ama caano Riyaad buu carruurta u koriyaa, maanad maqal. Waxaa ku hadhay arabakadii. Mar waa la feedagay oo waxaa laga dhigay faracad, marna waxaa lagu kariyey jilqabo, waxa weeye qarmac, marna waa la shuureeyey, marna waa xasiidoo waa la dubtaa, marna iyadoo waxaa la kariyaa caanihii lahoo la yaro dhilay oo waxaa la yidhaha dhashaaqo. Waa kii ninku odhan jiray, dhashaaqa nin cunay ma dhaayo yaree, markaan dhargo dhiisi baan ahay.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeeni beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabanayaa. Tan iyo kulankan dambe, waa Daawud Xuseen Xiire iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.